Badi dadka isticmaala social mediaha, khaasatan aaladan TikTok, waxay sameeyaan waxyaabooyin aan macquul ahayn ama lagu tilmaami karo mararka qaar waali, si ay saameyn u yeeshaan ama loo hadal haayo, dad badanna ugu soo biiraan barahooda bulsho. Laakiin wiilkan wuxuu sameeyey wax ka duwan taa. Si uu caan ugu noqdo TikTok ayuu dil u geystay, sidoo kale soo duubay muuqaalo uu ku dhibaateynayo reer ay deris ahaayeen. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aadan horey inoogu xidhnayn kanaal, kusoo bir oo subscribe taabo, sidoo kale muuqaalka inoo like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro una kobco kanaalkeena. Waatan sheekada Zack Lesam, tiktokerkii dilka u geystay caanimo darteed. Zack waa 18 sano jir la noolaa awoowihiis, isagaana gacanta ku hayay badi noloshiisii carruurnimo. Sidoo kale ninkan wuxuu ahaa xaasle oo wuxuu qabay gabar lagu magacaabo Sara. Isaga iyo gabadhan xaaskiisa ah waxay samayn jireen muuqaalo qoobka ciyaar ah iyo kuwo ay dadku uga qoslinayaan. Adi muuqaalo kala duwan ayay iska soo duubi jireen, kadib waxay soo dhigi jireen barta TikTok uu leeyahay Zack. Xitaa waxay lahaayeen garaash oo gaadiidka garaashka la keeno mid mid ayay u kaxaysan jireen, kadibna muuqaalo ayay iskaga soo duubi jireen. Hadba gaari cusub ayay wadan jireen. Sidaa oo ay tahay, viewskooda ama daawashada muuqaaladooda boqolaal muusan dhaafi jirin. Wax walba ayay sameeyeen, muuqaal nuuc walba ayay soo duubeen, laakiin maysan helin daawasho fiican. Waxaa jiray qoys ay deris la ahaayeen oo ka koobnaa afar qof: William Daram iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Catherine iyo laba wiil ay dhaleen. Reerkan iyo Zack dhowr jeer ayay iskhilaafeen oo dagaalkoodu wuxuu ahaa mid iska socda. Inta badan wiilasha qoyskan ayay isku dhici jireen, adi xurgufiyo joogto ah ayaa jirtay. Zack maalin ayuu gaari soo qaatay, kadib wuxuu dhex marsiiyey guriga reerkan oo albaabku ay soo istaagi waayeen. Gaarigan wuxuu ku socday 100 mitir saacaddii, yacni xawaare aad u sareeya ayuu ku waday. Intaas uu gaariga waday muuqaal ayuu duubanayay isagoo leh "Deriskayga waan dhibaa, iga barta qaabka deriska loo dhibo." Muuqaalkaas wuxuu helay daawadayaal badan. Badi dadka faalooyin ka soo bixiyeen waxay dhaheen: "Noo soo badi muuqaaladan, horey u soco, wax badan ayaan kaa faa'iidnay." Adi dad waa iska taqaanaya dhibka uu ku wada qoyskan ayay kusii dhiirigeliyeen. William oo ah aabbaha reerkan ayaa u yimid Zack awowihiis isagoo dacwo ah. Odayga ayaa wiilka u yeeray kuna yidhi: "Raali keli, waa qofkaa weyn oo waalidkaa camal ah, mar dambena gaariga sidaan ha u wadin." Balse Zack ayaa u raaligeliyey qaab ay isla weyne ku jirto. Si jees jees ah ayuu u yidhi: "Raali noqohe." Ninkan isagoo aan qanacsanayn ayuu iska soo baxay, ilaan waa qof la dulmiyey haddana aan si wanaagsan loo raaligelin. Xilliga ay dhacdooyinkan dhacayaan waxay ahayd sannadii 2020-kii, xilligii uu socday karoonaha oo xoogaa socodka wuu yaraa, waddooyinkan cidlo ayay ahaayeen. Taas ayaa u suura gelisay wiilkan inuu reerkan aad usii dhibaateeyo, maadaama inta badan dadka aysan socon. Maalin kale isagoo gaari wata waxaa la hadashay Catherine, waa hooyada qoyskan ay dariska yihiine. Waxay ku dhahday: "Gaariga si aayar ah u wad, sidaani waa khalad." Zack isma waaline, kaamiradiisii ayuu furtay, kadib ayuu ku aadiyey isagoo leh: "Maxaad qabanaysaa, Karin?" Iyadana ay leedahay: "Ani Karin lema dhaho, magacayga soo hel."
What are you gonna do, Karen?
That's not my name, so get my name straight.
You okay, Karen?
Muuqaalkaas waxaa daawatay 3 milyan oo qof. Wuxuu noqday mid u qarxay. Haddaan si kale u dhaho, TikTok oo dhan ayuu qabsaday. Dad badan ayaa reaction ka soo bixiyeen. Haddana hadalkan uu yidhi isaga, iyadana ay ku jawaabtay, ayaa noqday mid dadka kale iska soo duubaan, isla magacan Karin ayagoo isticmaalaya. Dad badan ayaa iska soo duubeen. Wuxuu noqday muuqaal saameyn ku yeeshay TikTok oo dhan. Markii muuqaalkan uu TikTok iyo social mediaha kaleba uu qabsaday, waxaa aad u caroodeen wiilasha ay dhashay islaantan, laakiin reerku weli way iscaliyeen. Wiilkan wuxuu sii laba jibaaray dhibaatooyinka uu reerkan u geysanayo si muuqaaladiisa ay daawasho fiican u helaan, asagana uu magac u sameeyo. Maalin kale isagoo gaarigiisa wata ayuu arkay mid ka mid ah wiilasha reerkan ay dhaleen oo baaskiil wata. Kaamirada moobilka intuu furtay ayuu gaariga ku riixay, micnaha gaarigii uu watay ayuu ku dhuftay isagoo xawaaro sare ku wada. Wiilka jidka ayuu ka saaray baaskiilka, inkastoo aysan wax saas ah soo gaarin. Muuqaalkaas wuxuu helay daawasho fiican. Wuxuu cibaan uga dhigay ama uu ku soo qoray qaybta saddexaad sida deriska loo dhibo. Waxaa guriga Zack yimaadeen wiilashan ay deriska yihiin ayagoo dagaal diyaar u ah. Kadib guriga ay soo galeen, waxaa isla markiiba kaamirada moobilka furatay Sara, waa xaaska wiilkaane. Waxay ku tiri: "Ka baxa guriga," ayadoo ku qaylinayso, "haddii kale mindi ayaan soo qaadanaa." Muuqaalkaas isla markiiba TikTok ayay dhigtay. Mar kale waxay cibaan ugu dhigtay part 4 ama qaybta afaraad. Intaa kadib waxaa yimid odayga reerkan, wuxuuna la hadlay wiilashiisa kuna yidhi: "Iska laabta oo guriga aada, anaa la soo xaajoonaye." Zack markii uu arkay odayga.
Ayuu u fahmay in weerar uu kusoo yahay. Kadib ayuu la soo baxay qori iyo laba mindi. Sidoo kale islaantiisu diyaar ayay u tahay inay muuqaal duubato. Waxaa la isla galay garaashka ay Saak iyo qoyskiisu lahaayeen. Waa la isdagaalay oo dhulkaa la isla galay. Dagaal dheer kadib waxaa dhacday in Saak uu dhowr minti kelida kaga dhuftay ninkan. Kadib wuu dhacay oo nafta dhulka muusan la kaarinbo. Sheekada markii ay halkaas maraysay, wiilkan wuu qalqalay oo isagii ayaa booliska wacay oo ku yidhi: "Waana lasoo weeraray, horteeda ayaa nin lagu dilay, anina dhaawaca lii geystay." Adi hadallo badan ayuu daldalay oo isaga fogeynaya in dilkan uu isaga geystay, iskaagana dhigaya qof dhiban, maadaama isaga xataa ay dhaawacyo ku yaalaan. Balse muuqaalkan maysan soo gelin TikTok maadaama ay xaaladdu si dhab ah u xumaatay. Saak waxaa lagu bilaabay baaritaano joogto ah. Muddo aan sidaa u dheereen kadib waxaa la soo saaray maxkamad, balse qareennada isaga u doodayeen ayaa sheegeen inaysan macquul ahayn in hadda ay maxkamadeyntiisu dhacdo sababa la xiriira COVID-19-ka ama karoonihii oo xilligaas soo laba kacleeyey. Sidaa darteed maxkamaddu way iska fasaxday. Isna wuu kasoo tagay magaaladii uu joogay oo wuxuu tagay magaalo kale. Intaa kadib TikTok wuxuu ka furtay ciwaan kale oo ugu sheekeynaya qaabkii uu dhibi jiray deriskiisa iyo qaabkii uu dilka u geystay. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo duubo muuqaalo kale uu dadku dhibaayo. Maalin isagoo gaarigiisa wataa ayuu arkay nin isna gaari wataa oo laamiga dhinaciisa taagan. Intuu moobilka la soo baxay isagoo duubaya ayuu gaarigii ku dhuftay gaarigiisa. Intaa kadib ninkii isagoo qaylinaya ayuu gaarigii kasoo degay. Wuxuu soo aaday wiilkan xaggiisa, laakiin Saak wuxuu la soo baxay qori. Kadib ninkii markii uu arkay qoriga ayuu dib u laabtay. Muuqaalkaas mar kale wuxuu soo dhigay TikTok oo dad badan ayuu gaaray. Ninkii booliska ayuu la xiriiray una sheegay arrinta ku dhacday. Kadib askartu way daba kaceen, raadin dheer kadib way soo qabteen. Saak ilaa iyo hadda waa maxbuus xukun suga ah. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waa inoo muuqaalka xiga insha Allah. Fadlan haddii aadan horey inoogu xidhnayn kanaalka, soo bir oo subscribe taabo. Sidoo kale muuqaalka inoo like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro una kobco kanaalkeena. Mahadsanidin saaxiibayaal, macsalaama.